Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Kusoo dhowaada warkii habeennimo ee Horn Cable TV. Waa 8-da bisha koowaad 2023. Aniguna waxaan ahay Hooriye Axmed Hoorri. Qodobada wararkeega ugu doorka roolina waxay kala yihiin: Xukuumadda Somaliland ayaa maanta kaga dhawaaqday deegaanka Salaxley, tuulo deegaankaasi hoos timaado hore loogu sheegay in lagu arkay qashinka muuqaalka u eg ee shidaalka, inuu yahay shidaalkaasi batrool deegaankaasi laga helay. Sidaasi oo kale, iyadoo dhowaan xukuumadda Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan militariga Somaliland ay ku dhawaaqeen inay amniga gobolka Sool gacanta ku hayso, ayaa maanta dhinaca kale shir laba beelood oo deegaankaasi dega waxaa ka soo baxay 12 qodob oo iyagu ah go'aano ka soo horjeeda sheegashadii xukuumadda ahayd inay gobolka iyo magaalo madaxdiisa Laascaanood gacanta ay ku hayso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa isaguna u anbabaxay dalkaasi Masar. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa iyaguna sheegay inay doorkooga ka qaadani doonaan, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu dhaliilayay inaynan sidii loogu talagalay dalka ugu shaqaynayn marka loo eego xaaladaha dalka ka taagan iyo sida ay uga aamusaan. 19 qof ayaa ku dhintay waddanka Shiinaha. Dowladda dalka Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay sharciga socdaalka kala noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Falastiin. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkayga ugu doorka roona. Haatanna ku soo dhowaada warkaygii oo faahfaahsan.